Hay-adda Global Health Education and Devepment ayaa kulan mahadcelin ah u sameysay culimada magaalada Columbus kadib doorkii ay ku lahaayeen ka wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed cudurrada ku dhaca maskaxda iyo weliba cudurka dilaaga ah ee COVID-19-ka. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen inta badan culimada magaalada, qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed iyo weliba madax ka socotay dowladda ayaa waxaa ka hadlay madaxa hay-adda Global Health Education and Devepment, Maryan Ducaale, iyadoona markaasi ka warbixisay waxqabadka hay-adda ay hogaamiso.
Aada u mahadsantihiin dhammaantiin inaad maantayta naga soo ajiibtaan codsigan aan idinkugu yeernay, xafladan ama mahadcelintan aan u sameynayna masaajidda Central Ohio. Waxaan isleenahay waxaan wax ka tarnay inay dadku iska ilaaliyaan xanuunka. Sidoo kale xagga mental healthiga iyo addictionkana waxaan isleenahay bulshada wacyigelin baa u samayseen. Weli howl badan baa harsan, laakiin runtii waxbaan gaarsiinay ummadda ayaan isleenahay. Ayadii baan rabnaa maanta inaan sii wadno.
Sheekh Maxamed Xassan iyo qaar ka mid ah martida ayaa sidoo kale halkaa ka hadlay, waxaana shahaado sharaf halkaasi lagu guddoonsiiyey masaajidada magaalada tan ee Columbus oo qayb weyna ka qaatay ka wacyigelinta bulshada cudurrada ku dhaca maskaxda iyo weliba COVID-19-ka.
Qofka waxaa laga yaabaa sometimes inuu hayo waxa la yidhaahdo OCD. Ka soo qaad, let's say the simple thing, OCD waa obsessive and yani compulsive disorder oo kale ayaa haya qofkii. Waa ujeedaa inuu wuxuu ku noqnoqonayo, waa ujeedaa maanta oo dhan Allah akbarti naftirkeeda inuu 10 jeer ku noqonayo, waa ujeedaa qofkan inuu masaajidka sii galayo soo gelayo, qur-aanka hadduu kala furo markii wuu isku xirayaa.
Thank you very much. This, as she said, I'm Councilmember Emanuel Remy, representing the City of Columbus and my council colleagues for the City of Columbus. This is such an important work. As I've continued to push and we're close to developing a language access policy for the City of Columbus, we know that some of the major impediments to getting the right type of care and help is being able to understand the services that are available. And so we got to make sure that we can communicate. So we really need to lift up our partners like your organization to make sure that everybody understands the resources that are available.
I am so excited to be here with all of you. One, I do want to echo my colleagues' sentiments and say thank you. It is truly an honor to know that you all are the front line to whether a individual receives treatment and support, whether they are on the path to recovery, where they are, they're the ones that talk to you about some of their difficulties as they navigate life. And then you having armed with this information, which is a beautiful thing, by the way, so great job on this. You're now able to direct our young people, particularly in the paths that make the best for themselves, that they can empower themselves. And so
My name is Adrena Tart. I'm with the Ohio Department of Mental Health and Addiction Services. I work under the Medical Director's Office and the Cultural Competency Bureau. Before a representative was a representative, he was also a part of that bureau. And Marian is a part of our Disparities Cultural Competency Committee. And that is a very important committee. It feeds into what we do in the State Department. And she has been a tremendous help. And it takes that bottom up.
Marka maasha Allah, wax fiican waayaan. Sidoo kale walaashan Maryan runtii shaqo fiican ay qabanaysaa. Sidaa kulligiin la wada socotaan, mental healthiga waa wax oo runtii oo real ah oo communitygeena ka dhex jira. Waa ka shaqeeya, waa ogahay. Waxaan ka shaqeeyaa meel caafimaad. Runtii mar kasta waxaa aragnaa dad oo markay arkaan mental health in lagu sheego ama ay u baahan yihiin consultation ay feel gareeyaan cabsi, feel gareeyaan welwel, laakiin aysan yaqiinsan karin inay mental healthiga qabaan.
The Masjid Al-Huda Center, are you all here? Yes, are they here? You want to just read the names and I can just hand it to you?
Yes.
That way I don't get in trouble for butchering somebody's
Masjid Al Rahma Capital Park.
Beautiful, beautiful.
This is one of the youth directors there.
Masjid Abu Huraira, Sheikh Muhammad Xassan.
So what we'll do is we'll.
And so you have two, so you have one for each.
I know, I was trying to, if we were.
Okay.
We have two, so we'll.
Columbus Muslim Academy, Columbus Muslim American Society, Mass.
So we do want to get a photo. I will tell you. Yeah, we're going to get a photo, so. All right.
Yeah. Masjid As-Sahaba. No, Masjid As-Salama. They're not
They're not here? Okay, that's fine.
We'll just set it here for them. Masjid As-Sahaba. Still coming, I guess.
Okay.
All right, Masjid Ibn Taymiyyah.
Okay. And our last one.
And Masjid Abu Bakr Siddiq.
Okay. Beautiful, beautiful.
Here, actually, I got this one too.
Yeah, so they have both each from the city And the state.
And the state.
I just
Shaaciye TV, Columbus, Ohio.